Qodobkan kusoo gabagabaynayna waxaa weeyaan, haddaan culimmadii nahay, dowladda nafteedu iyadaa qaaday mas-uuliyaddii waddanka, amniga dadka, doorashadiisa wayna wadaan. Waxaan leenahay sii wada oo sii xoojiya, oo ninkii gardarro wada ha la qabto, dulmigana ha la ilaaliyo. Dowladdu baa waxaa qaban karta. Culimo hadalun bay leedahay, odayaashu hadalun bay leeyihiin. Maaragtay, waxaa weeyaan innaga maaragtay aynu middaa ku dadaalo. Dadka siyaasiyiinta iyo qabaaisha dadka kicinayow, Ilaahay ka baqa. Nabi Aadam calayhi salaam wiilkiisii wax dilay ilaa maantadan aan taaganay, wixii ka dambeeya ninkii la dilay dulmi lagu dilo, ruux kastoo la dilo oo xaqdarre lagu dilo, dembigiisa qayb buu ku leeyahay. Dadka aad kicinaysaan, odayaasha iyo siyaasiyiinta ma kala reebayno, odayaasha iyo siyaasiyiinta dadka kicinaya, dadka maalqabeenka ee taajiriin dadka kicinayow, Ilaahay ka baqa. Wixii wax noqdo oo ama maala ama nafa, idinkaa la idiin haystaa, dembigeedana idinkaa qaadanaya. Marka dadka wax makasta iyo dhallinyarada iyo haweenka yaan la kicinin. Dowladduna ammaanka ha ilaaliso, innagana suuqaynu si yahaan u wadanno, Ilaahayna aan ka cabsano, isbadbaadino, walaalnimadeena aan ilaalino. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.